Samaynaynaa Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Qayb xoog lay ka qaateen jaaliyadahoodu marka Harti laga reebo cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus gaar ahaan mar keliya $500,000 u keeneen. Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeeno. Waxay ahaayeen ninkii beled dheer iga jiray soona bixi waayey, inaan bogsadana jeclaa beerka ka ogsooni inay qalbiga ha. Allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama bacdu, Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed, nabadqab iyo caafimaad iyo intii aan kaga tegey in ka badan in ka wacan in Ilaahay iigu soo celiyey deegaankaygii iyo degeladaydii, magaaladiioo ka qurux badan, dadkiioo ka wacan, ka nimco iyo barwaaqo badan. Allah unbaa laga helaa caza wajalla. Ilaah baynu mahadinaynaa oo galladiisa ku galaydhyeynaya inta uu ka raalli noqonayo iyo marka uu raalli noqdo gadaalkeedba raalli ahaansho rabbinimadiisa aanu ku qirayno iyo waaxidnimadiisa iyo weynaantiisa. Ilaahow waad mahadsan tahay, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Eebbe mahadda gadaalkeed waan mahadinayaa sida Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille iyo anigana loogu soo dhoweeyey iyo wafdigii nala socday magaalada Laascaanood iyo magaalooyinkii kale ee aanu waddada ku soo marray, Faliiryaale, Godqaboobe, Tukaraq, Higlada, meesha la yidhaahdo Gambare. Dadkaa inaannu u degno oo salaano mooyaane umaanaan soo ducayne, ducaannu dusha ka saaraynaa. Ilaah baannu u baryaynaa in uu barwaaqo siiyo oo raxmaadkiisa u furo oo waxay haystaanna u barakeeyo. Ilaahow ciddii ka xanuunsanna u caafimaadi, kurbo kastoo haystana ka dulqaad. Ilaah wayna soo dhoweeyeena soo dhowow dhowee. Ilaah wayna jeclaadeena jeclow yaa rabbalcaalamiin. Magaalada Laascaanood oo geela xoole kuma jiro, waa mahadinayaa sidii quruxda badnayd ee naloo soo dhoweeyey ee maayarka iyo isimadu iyo maamulka ay u horreeyaan, jamaahiirta iyo Ilaahay hadduu ku ree dhallinyaro iyo hablaha haybtooda cirka marayso ee hanka weyn, siday quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen magaaladayadii, waa aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ugaas ku soo dhowow magaalada Laascaanood, Ugaas ku soo dhowow deegaankaagii, Ugaas ku soo dhowow hoolkan oo intii maqnaa la dhisay. Maanta wafdigaaga u horreeya, wafdiguu lagu casumay. Hoolkan waxaa ii dhisay oo hadiyad iiga dhigay hablihii aan duurka ugu jiray qayb ka mid ah ee aan sharaftooda ilaalinayey. Yaa yidhi Ilaahay hadduu kuu roon yahay hadiyad baanu kuu siinaynaa. Waan jeclahay, Allaha jeclaado, Allaha barakeeyo, wax kastoy doonayaan qalbiga ku hayaan Allaha siiyo, wax kastoy dhib qabaanna Allaha ka dulqaado. Ugaaska iyo wafdiga ballaarane la socda ee ay ahayd kelmad inuu yidhaahdo insha Allahu tacaala Sheekh Ibraahim soo ma joogaan? Waa joogaan. Intuusan ugaasku odhan buu kelmaddaa odhanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la socda taliyihii hore ee ciidanka lugta Soomaaliya, taliya Biixi. Waa insha Allahu tacaala ifrista. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa seeda Daarood. Halgankan aynu ku guulaysannay sida qayb xoog lay ka qaateen jaaliyadahoodu marka Harti laga reebo cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus gaar ahaan mar keliya $500,000 u keeneen. Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeeno. Waxay ahaayeen ninkii beled dheer iga jiray soona bixi waayey, inaan bogsadana jeclaa beerka ka ogsooni inay qalbiga haa inay ku riyoonayeen meel kastay joogaan iyagoo goobta jooga. Waa aaminsanahay xabaddoodii kululayd haddii adkaan lahayd xaajaduna, xabaddoodii kululayd waa imaan lahayd. D5 haddaad maqashaan kow, haddaad D5 ba maqashaan, Guddigii Faysal inoo saadinayna waa samaynaynaa insha Allahu tacaala, waa samaynaynaa. Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Ku sii eegan mayno, gogol baanu dhigaynaa, waa midaynaynaa, way caddaan doontaa sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ugaa soo dhowow aawadiyo wafdigaaga, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, gobonnimo ku soo dhowow, wanaag ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Reer Laascaanoodow, reer Khaatumow, Allaha idin barakeeyo. Guushan Ilaahay ina siiye guuldarro inoogama dambaysiiyo. Midnimadan Ilaahay ina siiye tafaraaruq inoogama dambaysiiyo. Wanaaggan iyo quruxdan Allah caza wajalla ina siiye xumaan inoogama dambaysiiyo. Aynu ku caabudno Allah caza wajalla keligii, aynu ku mahadinno Allah caza wajalla keligii. Yayan inoo dusin inaynu nidhaahno awoodda yadaannu isku xoraynay. Ilaahay fadligii baynu isku xumaraynay. Ilaahay awoodda halkaa inoo fadhiday waad garanaysaan. Hadduusan Ilaahay nasri inoo soo dejiyeen kamaynaan baxnayn dhibkii. Haddaan Ilaahay quluubteenna midayn kamaynaan baxnayn. Ilaahay dartii, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisaynu ku xorownay oo gobonnimada aynu ku hellay, aynu keligii u mahadinno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad baan mar labaad iyo mar labaad idiin salahay. Magaaladan Allaha barakeeyo, caasimadda ay tahay iyo maayarkeedaba Allaha barakeeyo, Allaha ballaariyo, buuraha Allaha ka rido, ha isu ifto, saacadaha loo kala socdo, afarta koone ha u kala baxdo. Allahuma salli calaa nabad iyo wanaag ha ku noolaato, nabad iyo wanaag ha ku noolaato. Ilaahay xabad dambe kama dhex rido, Ilaahay dagaal dambe kama dhex rido. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intuusan ugaasku oran, yaa u hadlaya wafdiga?
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalka ka dhacay marinka Gaza, macluumaadyada ay soo saareen saraakiishii horey kaga tirsanaa guutada Giloni oo ah guuto dhanka militariga ah oo Israa'iil, macluumaadka ay bannaanka ay keeneen kuna saabsan saaxiibadood inta badan sida loo dilay iyo sida ay u dhaawacmeen. Culayska Benjamin Netanyahu saaran, mucaaradka oo dalbanaya iyadoo dagaalka uu socdo doorasho in la qabto. Waa maxay qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay dagaalka kadib oo lala wadaagay dowladda Masar? Qorshahaasi oo la doonayo in laga dhaqangeliyo inta u dhexaysa Masar iyo marinka Gaza, waan eegi doonaa macluumaadkaas. Waxaa sidoo kale qodobada qayb ka ah guutada Ciisediin Alqasam iyo guutada Alqudus, qoraalada ay soo saareen goobaha lagu dagaalamay, askarta Israa'iil ay sheegeen inay dileen, duqaymaha lagu garaacay xaafado dhowr ah oo ka tirsan koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga magaalada Gaza iyo qodobo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, ugu yaraan 20 ruux oo rayid ah ayaa la sheegay inay dhinteen, 100 kalena dhaawacyo daran ay soo gaareen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen dhismo dad rayid ah ay degan yihiin xaafadda ama xerada Jabaaliya lagu magacaabo ee waqooyiga magaalada Gaza. Weerarkan waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday guri ay dad weliba qoys la yidhaahdo reer Shahaab ayaa la sheegay gurigan inay lahaayeen oo caan ka ah agagaarka xerada Jabaaliya, waxaana lagu warramayaa burbur xooggan inuu gaaray gurigaas iyo dhismayaasha kale ee ku hareereysnaa. Waxaa sidoo kale goobta ku dhintay dad badan oo rayid ah. Hay-adda caafimaadka ee dunida WHO waxay leedahay waaxda gurmadka degdega ee cisbitaalka Al-Shifa oo marinka Gaza ah waxay isu beddeshay meel dhiig badan uu ku daato, maadaama ay dadka u baahan yihiin baxnaanin, sababtoo ah diyaaradihii dagaalka Israa'iil ayaa si daran halkaasi u duqeeyey. Ciidankii Israa'iil ee tagay isbitaalkana waxaa la sheegay inay burburiyeen adeegyadii muhiimka ahaa oo lagu shaqaynaya dadka xaaladaha degdega wajahaya. Waxaa ka dhacay maanta xerada Jabaan soo gaaraysa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 60 ruux ay dhinteen, boqolaal kalena dhaawacay ay soo gaareen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil goobaha kale ay duqeeyeen waxaa ka mid ah xaafadda Bani Suxayla, Qaanyoonis oo dhinaca koonfureed ah, deegaanka Alkharaara iyo sidoo kale waqooyiga magaalada ama xaafadda Qaanyoonis. Sidoo kale dhinaca koonfur bari oo Qaanyoonis oo maalmihii ugu dambeeyey aysan gantaalada ku dhacaynin ayaa maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen.
Dhinaca waqooyi xaafadda Nusayraad lagu magacaabo iyo xaafadda Deyr Albalax ayaa gantaallo lagu garaacay, si gaar ahaaneed goob ay dad badan oo rayid ah ay ku sugnaayeen. Marka la eego agagaarka bartamaha waddada Sheekh Ridwaan loo yaqaano iyo bartamaha magaaladana gantaallo ayaa ku dhacay. Laakiin dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa war soo saaray oo waxay yidhaahdeen agagarka xaafadda Sheekh Ridwaan iyo deegaano kale ciidankeenna ayaa waxa ay ku weerareen xubno ka tirsan ciidamada Israa'iil oo goobta ku sugnaa, oo waxay sheegeen in askar badan ee goobta ay ku dileen, kadibna diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay sidaasi u duqeeyeen goobaha ay ku sugnaayeen dadka rayidka ah. Guutada kale ee lagu magacaabo Alqudus, garabka Islaamig Jihaad, dhankooda waxay sheegeen in 7 askari ay dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen, kadib markii ay dagaal toos ah ay kula galeen dhinaca bari ee magaalada Gaza, gaar ahaana xaafadda lagu magacaabo Sujaaciya oo dhacda waqooyi bari magaalada Gaza. Guutada Ciisediin Alqasamna waxay sheegeen in gantaallo ridadooda gaaban tahay inay ku garaaceen deegaanka Nirim lagu magacaabo oo ka mid ah deegaanada sida xoogga lagu deegaameeyey oo ay ku sugan yihiin dad Israa'iiliyiin ah. Marka la eego dhinaca Khan Yunis, Ciisediin Alqasam waxay sheegeen in askar ciidamada Israa'iil ka tirsan ee goobtaasi ay ku dileen, gaadiid badan ay ku gubeen, kadibna ay gantaalada nooca clibarka loo yaqaano ay ku bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, yacni ay isugu soo xoomeen oo ay ku kala aragtiya qaadanayeen. 24kii saaci lasoo dhaafay waxay sheegeen guutada Ciisediin Alqasam in ka badan 15 askari inay dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen, gaadiid dagaalna ay gubeen. Labadii muuqaal ay soo bandhigeen ayaana saacadii ugu dambeeyey si weyn looga falanqeynaya guud ahaan baraha bulshada. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant waxa uu soo saaray qoraal oo wuxuu yidhi: aniga oo ah wasiirka gaashaandhigga waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda guulihii dagaalka, qarashaadka dagaalka ku baxay, qaladaadkii weynaa ee aan galnay iyo khasaarahana soo gaaraya. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan sii wadi doonaa shaqada ilaa laga gaaraya hadafka ugu dambeeya ee dagaalkaynu ka leenahay oo ah in aan soo gabagabayno xukunka Xamaas ee marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan doonaynaa inaan dib u soo celinno dadka la afduubtay. Hadalladaasi iyadoo uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga, haddana dhinaca kale taliska hay-adda sirdoon iyo ra-iisul wasaare Netanyahu hoos ayay waxa ay iskala garteen in wadahadalladii dib loogu laabto, maxaabiistana wadahadal mooye si kale aan lagu soo dayn karaynin. Waxaan rabaa marka inaan eegno sargaal hore oo ka tirsanaa gootada lagu magacaabo Golani, oo ah gootada dhanka milatariga ee ciidanka Israa'iil ee weerarka adag lagu dilay toddobaadkii hore, saraakiil badanna laga dilay markii dhismo ay ku sugnaayeen saraakiisha lagu weeraray oo iskuul ahaa, ayaa war ama macluumaad cusub waxuu la wadaagay warbaahinta. Taliyahan marka oo lagu magacaabo Moshe Kaplaniski ayaa la hadlay warbaahinta Haaretz. Wuxuu yidhi marka tan iyo 7dii bishii Oktoobar gootadii aan ka tirsanaan jiray ugu yaraan 4 meelood qayb ka mid ah ciidankaas waa ay dhinteen, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Oo waxaan garanayaa 82 ruux oo saraakiil iyo ciidan isugu jira inay ku dhinteen dagaalka marinka Gaza ka soconaya tan iyo 7dii Oktoobar. Sidaasi waxaa yidhi sargaal hore oo ka tirsanaa guutada lagu magacaabo Golani oo la hadlay warbaahinta. Guutadan oo saraakiisha ugu muhiimsan looga dilay xaafadda Sujaaciya kadib markii weerar lagu qaaday dhisme iskuul ahaa oo ay ku sugnaayeen xubnahan. Dhinaca kale marka waxaa jira qorshe maamulka Israa'iil uu ka baaraandegayo, aragtidaas oo lala wadaagay dowladda Masar. Idaacadda Cibraaniga ah ee Hebrew Radio la yidhaahdo oo kasoo baxda gudaha Israa'iil waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay doonayso inay dhisto derbi looga hortegayo godadada dhulka hoostiisa ah ee ku yaala inta u dhexaysa marinka Gaza iyo dowladda Masar. Waana sababta maalmihii ugu dambeeyey agagaarka deegaanka Philadelphia loo yaqaano ama marinka loo yaqaano Salaax Aldiin ay u weerarayeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Idaacadda marka waxay leedahay Israa'iil waxay doonaysaa in derbi ka hortag u ah godadada marinka Gaza laga dhiso goobta lagu magacaabo Salaaxudiin ama Philadelphia.